Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhaarta sharafta leh, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Kusoo dhawaada mowduucan muhiimka ah oo naga hadli doono qodobo muhiim ah aan ku tilmaami karna inuu yahay macdiratan ilaa rabbina, micnaha ummadanada say u aragto. Inta mowduucan aana gelin, mar koobaad ani waxaan dareemay macnaha inaan sidii hal qoys nahay oo kale, inaan hal qoys nahay. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waxaan Ilahay weydiisanaynaa ummadanada inay karaamo, sharaf, xorriyad, madax bannaani ay ku noolaato. Ka ashkhaas markaan ka hadlaynana, mujtamaceenaas ka mid ah in qof walba Ilaahay sida uu rabo uu u sameeyo, u sakhiro. Intii guursatay inuu Ilaahay ku nooleeyo nolol guur oo aad u farxad leh, intii isu doonana inuu Ilaahay ugu dhammeeyo si wanaagsan, intii ku taamaysana inay guursato, inay nolosha dhabtay dhadhamisana inuu Ilaahay u yasiro uu arrinkaas. Markaan kasoo gudubno, maanta waxaan horyaalo shay runtii muhiim ah oo runtii tafaasiil badan xambaarsan. Waxaan kula wadaagi doonaa qaybo ka mid ah buug uu qoray 2020-kii ninka Donald Trump uu u sharaxayo inuu noqdo wasiirka gaashaandhigga Maraykanka. Ninkan lagu magacaabo Pete Hegseth oo ahaa saxafi ama aan dhahno wariye dabcan ka soo muuqdo Fox News oo ah kanaal midig ah. Ninkan afkaarta uu aaminsan yahay Donald Trump uu u sharaxayo 2024-ka, yani inuu wasaaraddaas muhiimka ay qabto, dowladda adduunka ugu xooga badan ka ciidan ahaan markaan ka hadlayno, ciidankeeda in uu hogaamiyo. 2020-kii wuxuu qoray buug uu ugu magacdaray American Crusade, micnaha saliibinimada America. Magaciisa waa kana, Pete Hegseth. Waa ninkaas uu u sharaxay Donald Trump wasaaradda gaashaandhigga oo uu cinwaan oga dhigay, sidoo kale hoos oga qoray "Dagaalkanagii ugu dambeeyey si aan xor u ahaano". Pete Hegseth wuxuu ku leeyahay dagaalka ugu dambeeyaan u baahanay, macnaha si America ay xor u ahaato, waa in aan qaadno, ayuu ku leeyahay, dagaal saliibi. Markaas wuxuu ahaa micnaha saxafi Fox News ka shaqeeya, yacni uu leeyahay, tafaasiisha buugga ayaan ku arki doonaa. Uu leeyahay annaga haddaan Amerikaan nahay waxaan u baahannahay in aan ku dayanno walaalaheen Masiixiyiintii Kiristanka 1000 sano ka hor jiray. Hadalkan ninka qoray waa wasiirka gaashaandhigga Maraykanka uu Donald Trump u magacaabi doono. Wuu sharaxay, aslan u magacaabay. Jirkiisa sawiro badan waxaa jira, anigu waan arkay, dhabarka waxaa oga sharaxan yani wax muujinayo oraahyadii ay saliibiyiinta hore adeegsan jireen, calaamado micnaha crusade ah, wax walboo niyadada kusoo dhacayo, yani calanka Maraykanka, qori, aayado Injiil ah ku qoran jirkiisa inta badan. Afkaartiisa ood runtii aadan rumaysan karin. Ani markaan micnaha ku leeyahay, aan hadda kula wadaagayo, aan ku leeyahay micnaha ma rumaysan kartid, yani ma rumaysan kartid, micnaha ma rumaysan kartid. Waadna arki doontaa. Bilmunaasaba, micnaha ammaanada kelmadda, yani hadda mulakhaskan aan kula wadaagi doono waxaa soo tarjumay yarkan lagu magacaabo Cumar Qataamish, Xasan Qataamish. 17-kii November ee shalay ahayd ayuu sameeyey. Marka shaygan hadda aan kaashanayna halkan aan kula wadaagi doono waa muraajacada ninkan uu ku sameeyey oo ka mid ah muslimiinta, ilaa heerna nin lagu kalsoon yahay ah, ayaan kula wadaagi doonaa. Laakiin ninkan marka uu yiri, micnaha marka uu leeyahay waa inaan u laabanaa 1000 sano ka hor wixii walaalaheen Kiristankii ay sameeyeen, talow 1000 sano ka hor maxaa dhacay? Talow 1000 sano ka hor maxaa dhacay? Waxaan hor yaallo Wikipedia oo ilaa heer kugu filan inaad wax ka ogaato. Haddaad rabto luuqadda rabto dooro, Carabi dooro, maxay ahayde, Ingiriis dooro, Ingiriis dooro. Micnaha ka hadlaayo mowduucan uu ninkan leeyahay 1000 sano ka hor xaalka siduu ahaa ayaan rabnaa. Sida aan halkan ku aragno, taariikhdu markay ahayd 1095 ilaa 1291-kii, waxaa jiray olole waddamada Yurubiyaanka ay ku soo qaadeen caalamka Islaamka, gaar ahaan Baytulmaqdis iyo dhulka Shaam, oo taariikhiyan loo yaqaano alxamalaat alsaliibiya, ka muslimiin ahaan ololayaashii saliibiyiinta, crusade loo yaqaano. Dagaalada saliibiga waxaa ka qayb galay yani inta badan waddamada Yurub.
Sida tusaale ahaan imberatoriyadii lagu magacaabi jiray imberatoriyadii Roomaanka muqadaska ahayd ee Jarmalka inta badan qaybo Talyaaniga ka mid ah Austria ka talin jirtay. Sidoo kale boqortooyadii Ingiriiska ayaa ka qayb gashay. Sidoo kale boqortooyadii Faransiiska ayaa qayb ka ahayd, boqortooyadii Burtuqiiska ayaa qayb ka ahayd, imberatoriyadii Byzantiyiinta ayaa qayb ka ahayd. Micnaha Yurub, caalamka Kiristanka oo dhan ayaa ololahaas micnaha ka mid ahaa. Yani muddo 300 oo sano ayuu ololahaas jiray, 300 oo sano ayuu jiray. Micnaha waa waqti ku dhow ayaan dhihi karnaa inta hadda isticmaarka Yurubiyaanka uu caalamka Islaamka yani ka talinaya, ama aan dhahno inta badan caalamka Islaamka ay qabsadeen. Waxaana la dagaalamay ama waqtigaas waa waqtigii micnaha dowladdii Cabaasiyiinta, Salaajiqadii Muslimiinta, dowladdii Ayuubiyiinta, dowladdii Mamaaliigta, dowladdii Muraabidiinta waqooyiga Afrika, Muwaxidiinta waqooyiga Afrika sidoo kale. Yani wuxuu ahaa ololo dheer. Dadka ku dhintay waxaa lagu qiyaasay ololaha 3 milyan oo qof. Haddaba ninkan Donald Trump uu u sharaxayo wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka waa ninkaas micnaha u taamaya in marxaladaas ay dib u soo noqoto. Wax yar xoogaa tafaasiil haddii aan kula wadaago. Maanta calanka Ingiriiska markaad aragto, calankan Ingiriiska, micnaha Ingiriiska waxaan ula jeedaa micnaha London yani weliba England ayaan ula jeedaa. Waa calankii xilligaas la adeegsan jiray, micnaha waa calan saliibi ah. Macluumadan kaleo kasii muhiimsan qabso. Markaad hadda sawirkan aragto, maxaa kuu muuqanaya? Waxaa kuu muuqanaya nin, dabcan waa sawirkii Richard Lionheart micnaha lagu magacaabi jiray oo qeyb ka ahaa dabcan ololayaashaas. Wuxuu gacanta ku hayaa gaashaan ay ku sawiran yihiin saddex libaax. Haddii aad fiiriso calankan, astaantan, maxaa kuu muuqan? Xulka Ingiriiska, ya Jude Bellingham, Phil Foden, hebel, Harry Kane, micnaha ayaa kuu muuqanaya. Ma og tahay astaanta calanka, micnaha astaanta xulka Ingiriiska maanta, xulka kubadda cagta Ingiriiska, in uu yahay yani astaantii uu adeegsan jiray ninkaas xilligaas uu adeegsan jiray? Maanta markaan aragno, waa tan lagu magacaabo saddexda libaax, waa tan lagu magacaabo xulka Ingiriiska, al-usuud athalaat waa tan la dhaho. Haddaba usuuddaas saddexda ah, calaamadan waxay ka imaadeen micnaha Richard Lionheart ayaa adeegsan jiray xilligii dagaaladii saliibiyiinta, oo maantaan aragno xulka Ingiriiska hebel uu xiray guriga hadda daarta oo laga inuu aragto qof xiran. Bal xitaa wax kale markii laga soo tago, calanka micnaha boqortooyada UK, haddii micnaha markii hore aan lahayn England keedii micnaha sidaas ayuu ahaa, waxaan ka hadlaynaa markaan boqortooyada UK, waa uun saliibkii oo saas isu dhex gelgeliyey, micnaha wax kale ma ahan. Haddii aad rabto lacala inaad oo Carabiga aad fahmayso, bal xitaa qayb Ingiriisina wuu jira ayaan u malaynayaa. Aljaziira ayaa ka diyaarisay muddo 7 sano ka hor ah shay heer caalami oo afar marxaladood ka kooban oo ay uga hadlayso alxuruub alsaliibiya, micnaha dagaaladaas the crusadekaas waagaas. Micnaha yani haddii aan waxaanuba afartan xalaqo haddii aad dhegaysato, Carabiga aad fahmayso, yani macluumaad kugu filan ilaa heer inaad ka helayso dagaaladaas saliibiga ee waagaas dhacay ee ninkan Amerikaanka ah Donald Trump uu u magacaabayo wasaaradda gaashaandhigga. Uu leeyahay saddexdaas micnaha 1000 sano kahor xaalku siduu ahaa ayaan rabnaa inaan ku noqonno, oo waxaan rabnaa micnaha dagaalkaas saliibiga inaan qaadno. Haddaba aan u imaana markaan micnaha buuggiisan waxa uu ku sheegay 2020kii uu alifay, markaas uu ahaa saxafi ka shaqeeyay Fox News. Cinwaanka buugga American Crusade, dagaalkaniga ugu dambeysay aan hore u ahaano, Pete Hegseth. Haddaba anagoo ictimaadayno yani tarjumadan uu ninkan ku sameeyey Xasan Qataamish, aan dusha idiin maro, aan wada aragno. Sidaan aragno, kitaabkan wuxuu soo baxay 2020kii, waxaana alifay askarigaas hore ee askariga micnaha dagaaladii wuxuu ka qayb qaatay Ciraaq, Afghanistan uu kasoo qayb qaatay Hegseth, haddana ah uu u sharaxay Donald Trump inuu noqdo wasiirka gaashaandhigga. Halkan ayaan ka bilaabaynaa macluumadaas hore ee kitaabka ku saabsan. Markii laga soo tago, qodobkan saddexaad wuxuu leeyahay Ameerikaanka, micnaha waxaan hadda aan gelayna waa buugga. Ameerikaanka inta badan waxay rumaysan yihiin ama Islaamka waxay ku fiirinayaan il micnaha romansi ah, sidii Lawrence of Arabia, Lawrence Alcarab, micnaha filimka laga sameeyey oo kale. Wuxuu ku leeyahay Islaamka waxay u malaynayaan sidaas oo kale, wax macaan ayay u malaynayaan ayuu ku leeyahay, kadibna ay aaminayaan Islaamku inuu yahay diin nabadeed.
Galbeedkana uu aqbalo, muslimiinta qaxootigooda uu soo dhoweeyo, soo galootiga muslimiinta uu soo dhoweeyo, qoysaska muslimiinta ee imaanaya galbeedka uu soo dhoweeyo. Arrinkan iskooladanada ayaa nagula bara, ayuu leeyahay, in islaamku yahay diin nabadeed. Waana wuxuu sii raacinayaa micnaha haddii aad aaminsan tahay sidaas, haddii aad aaminsan tahay islaamku inuu yahay micnaha diin nabadeed, islaamka in lala wada noolaan karo, haddii aad aaminsan tahay, ayuu sii raacinayaa, waxaa muuqata inaad tahay qof doqon ah. Hadalkaas ninka kule waa wasiirka gaashaandhigga uu magacaabi doono Donald Trump u magacaabay, muwaafaqada keliya sugaayo. Berri yani laga yaabo inaad aragto isagoo na bari doono islaamka saxda ah, na bari doono micnaha islaamnimada waxa laga wado. Wuxuu ku leeyahay Amerikaan badan ayaa rumaysan si been ah islaamku inuu yahay diin nabadeed. Marka koobaad, ninkan haddii aan ku dhaa ka waran, run ayuu sheegay, islaamku diin nabadeed ma ahan. Maxaad ka wadaa? Islaamku waa diin waaqici ah. Islaamku ma ahan micnaha diin tuugsanayso. Islaamku wuxuu ku leeyahay haddii aad nabad igula wada noolaanaysa, yaa ahlan wasahlan. Haddii aad dagaal rabto, yaa ahlan wasahlan sidoo kale. Micnaha ma ahan diin yani masaakiinnimo ma ahan islaamku. Xarban calaa kulli xarbin, silman likulli musaalim. Haddii aad nabadgelyo iyo aan ku wada noolaanayno, islaamku kusoo dhaweynaya. Dagaal miyaad rabtaa? Seefaan isu siibanno. Nasiib xumo, ninkan wuxuu maqlay runtii yani in islaamka si raqiisnimo loo suuq geeyey, aan dhahno sanadadii u dambeeyey, 20kii sane u dambeeyey, ayadoo qof walba uu ka baqaayay micnaha si aanan lagu dhihin argagixisaa tahay, si aanan lagu dhihin hebel ayaa tahay, ayaa waxaan aragnay fikir islaamka micnaha islaam la samaynayo yani sida jallaatadii oo kale ah, oo aad arkaysa qofka markuu yani la doodayo kale maalan in aayadaha qaar qofkan uu ka wareeganayo, laakiin dhinac kale ay cad yihiin. Laakiin haddii islaamka si xaqiiqa indhaha looga gelin lahaa, la dhihi lahaa haddii aad rabto inaan wada noolaano, waan wada noolaan karnaa. Haddii aad rabto in aad micnaha dagaal nagu soo qaadana, faqaatil fii sabiilillah ayaan rumaysannahay. Ninka sidaas ma una dhihi lahayn. Micnaha ninkan hadda wax uu ka duulayo uu arkay waa micnaha suuqgeynta sida micnaha islaamka inuu yahay oo kale shay raqiis oo la suuq geynayo, micnaha shay badeeco dhacday oo kale la qurqurxinayo. Dad ayaa maanta aaminsan, muslimiina, nasiib xumo, in islaamka micnaha la qurqurxiyo, loo muujiyo islaamka lid kuma ahan dumarka. Islaamka micnaha ujeedku waa un samaynta islaam micnaha jallaata, islaam ice cream ah, islaam micnaha la dhuuqi karo. Oo ninkan ku leeyahay micnaha markayna leeyihiin islaamku waa diin nabadeed, been ayay kuu sheegayaan. Haddii ninkan la dhihi lahaa ama muslimiinta ay dhihi lahaayeen annaga idinma dulmin, micnaha islaamka annaga wuxuunu leeyahay micnaha cid ha dulminina, walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdilu icdiluu, iyo maxay ahayd micnaha cid ha dulminina, ha ku xadgudbina, haddii la idinku xadgudbo intii la idinku xadgudbay sameeya. Micnaha haddii la dhihi lahaa waddamadeen ayaad burburiseen, annagana micnaha waxaan xaq u leenahay waddamadeen inaan burburino. Laakiin wuxuu arkay dad micnaha muslimiin yani islaamka u suuq geynayo sidii micnaha badeecad raqiis oo dhacday. Bal xitaa hadda maanta waxaa laga inaad aragto micnaha ducaadda cusub qaar, waxaa laga inaad aragto micnaha islaamka si aad u qaadato ama islaamka inuu yahay micnaha dhoolla cadee keliya u dhoolla cadee, yani waad helaysaa, yani ha isku murjinin, wax walba way kuu suurtageli. Halka islaamka dhabta oo kule micnaha adduunkan waa imtixaan, micnaha waanaad u sabartaa, waa lagu imtixaanaya. Micnaha adduunkan ibtilaa iyo imtixaan ayaa jiro. Micnaha islaamnimadu waa shay dhab ah. Markuu micnaha qofkaas ku leeyahay dhoolla caddee, wax walba khayr ayay noqonayaan, wax walba sidan ayay noqonayaan, kuguma dhacay, yani wuxuu kaa indhatiraya micnaha jawharka dhabta islaamka oo ah mushkilad inay kusoo wajihi karto inaad u sabarto mixankaas, micnaha mixan inay kusoo wajihi karaan inaad u sabarto. Micnaha mushkiladda ugu weyne maantana haysato, yani sida kiristanka mataqaanaa markii mubashiriinta la dhahoo kale, yani diintooda ay suuq geynayaan, micnaha diinta kiristanka micnaha qof lagama dhaadhicin karo, shay waxa weye aad iyo aad u qallafsan, qof lagama dhaadhicin karo. Marka waa in kun shay loo soo maraa, xoogaa hadiyada ah. Laakiin islaamku sidaas ma ahan. Islaamka micnaha waa xaqiiqadaas cad ee ah islaamku waa kow, laba, saddex, afar. Ma ahan micnaha shay la qarinayo, micnaha been ani kuuma sheegayo. Aan sii wadanno. Wuxuu sii raacinayaa markii ugu horreysay ee Muxamed calayhi salaam ciidankiisa uu dhisay, islaamku wuxuu ku faafay sayf, ayuu ku leeyahay. Bariga dhexena waxaa yani fiiri, macluumadan waa macluumo micnaha been ah, sababtoo ah aslan midigtan yani Donald Trump oo kale ragga ku hareeraysan adduunku waxay kala socdaan ma lahan. Yani fiiri, wuxuu ku leeyahay Yani muslimiinta markii meeshaas ayna intayna qabsanin, Kristan badan ayaa jooga, masiixiyiin badan iyo yuhuud badan ayaa jooga, ayaa ku noolaa, laakiin maanta ma joogaan, way qarsoomeen, way qaxeen, muslimiinta ayaa qixiyay ayuu ku leeyahay. Waqooyiga Africa waxaa ku noolaa micnaha Kristan badan ayaa ku noolaa, nolol waxaa ka jirta Kristan, wayna qarsoontay. Yani xataa waxaan aragnay ayuu ku leeyahay Spain, yani xilliga Andalus ayuu ka hadlayaa, inay noqotay micnaha dhul muslimiin. Maanta haddii aad taariikhda Yuhuudda fiirisoo kale, tusaale ahaan xilligii ay ku noolaayeen dhulkii muslimiinta, dowladihii kala duwanaa ee soo maray, bal xitaa Andalus, waa waqtiga ugu nabadgelyada badan Yuhuudda. Qof xitaa kuwaas haynada ma inkari karaan. Qabso macluumadan kale: Andalus markii muslimiinta laga soo saaray, yuhuuddana waa lala soo ceyriyay, sidoo kale way soo raaceen. Yani weligaa ma isweydiisay Marookaanka micnaha aan dhahno yuhuud badan maxay Marocco ugu nool yihiin? Yani bal hadda wasiirada yani mashruucaas intooda badan micnaha waa yuhuudii Marocco ka imaaday asalkeed. Intooda badan micnaha mas-uuliyiin badan ayaa ka mid ah. Bal xitaa Ben Gaviirkaas fiiri, midkaas cunsuriga ah, wasiirka amniga gudaha u qaabilsan waa Ciraaqi, waa yuhuudi Ciraaqi ah. Yuhuudda way ku noolaayeen micnaha. Yani hadda Ciraaq tusaale ahaan fiiri, ka hor yani duulaanka Amerikaanka muslimiin micnaha Kristan badan ayaa ku noolaa, laakiin sababtay ahaataba xitaa ayadoo cid barakacisay aysan jirin, duruuftaas micnaha awoodahaas isticmaarka ay abuureen, Ciraaq waa iskaga tageen. Kii yani aan dhahno kitaabka gubaaya Salwaan Momika waa Kristanka aasho, micnaha waa Kaldaaniyiinta Ciraaq. Yani bal xitaa dowladihii kala duwanaa, Cabaasiyiinta, yani wasiiray soo noqdeen yuhuud. Micnaha ma qiyaas kartaa mujtamacay ka mid ahaayeen? Micnaha mujtamacaadka muslimiinta midkaana madow midkaana cad lagama aqoonin. Ku nooshahay ahlu jizya tahay, lacag yar ayaad bixinaysaa. Bal xitaa waxaa jirtay yani macluumaad isbarbardhig ah, kuwa xitaa muslimiin Ingiriis ay sameynayeen, in haddii aad ku nooshahay dhulka muslimiinta ood Kristan tahay iyo adigoo ku nool maanta dowlad maalan ama Ingiriiska ama Maraykan ku nool, canshuurta lagaa qaaday, kunka shay ee lagaa qaaday, dagaal aad gelaysa. Micnaha wuxuu ku leeyahay haddii aad ku noolaan lahayd dhul muslim, yani waayadii hore xitaa micnaha khilaafada hadda ay ku dhahaan khilaafa islaamiya gacmaha lagaa jiray ay ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay micnaha in yar ayaad hantidaada bixin lahayd, ciidan ma gelaysid, waxaa rabtaad samaynaysaa, xor ayaa tahay. Laakiin maanta adigoo micnaha ku nool dowlad Ingiriis, dowlad micnaha Kristan ah, canshuur ayaad bixinaysaa, hantidaada waxaad soo shaqaysatay oo dhan, dagaal waad gelaysaa, waadna ku dhimanaysaa. Aan sii wadno. Marka wuxuu ku leeyahay yani haddii mar walba oo uu sii dheeraado micnaha beenta Amerikaanka ay rumaysan yihiin islaamka in lala wada noolaan karo ama islaamka uu yahay diin nabadeed ama muslimiinta micnaha ay kusoo qulqulayaan Yurub, mar walba waxaa sii adkaanaya uu ku leeyahay ujeedkanaga yani in aan ama kristaaniyad aan ku noolaano ama xitaa duulaanada saliibiga aan qaadno. Mar walba wuxuu ku leeyahay, fiiriya, micnaha ila sawiro, ila sawiro. Wuxuu ku leeyahay mar walbaad rumaysantahay islaamka in lala wada noolaan karo, waa wasiirka cusub ee gaashaandhigga Maraykanka, mar walbood aaminsantahay islaamka in lala wada noolaan karo, mar walbood aragkayso ayuu ku leeyahay Yurubiyaanka inay muslimiinta kusoo qulqulinayaan, xukuumadaha Yurubiyaanka muslimiinta ay keenayaan Yurub iyo galbeedka ay keenayaan, mar walba arrinkan uu ka dhigan yahay hawshanada annaga inay sii adkaato. Islaamka ayuu ku leeyahay mar walba wuxuu ahaa mid annaga dagaal nagula jiro alkufaar ayuu ku leeyahay maalinkii la aasaasay ilaa iyo hadda. Waxaa kasii dhigaya micnaha arrinkan inuu sii adag yahay. Yani fiiriya, shayga dad muslimiina maanta yani ay rabaan shayga adiga xoogga ku yeelaya inay kaa siibaan, ay micnaha islaamka yani hadda haraga ka bixiyaan, lafaana ka bixiyaan, xoogaa micnaha mindhicir ay dhahaan islaamka la sheegaya waa kan. Ninkan wuxuu ku leeyahay, fiiriya, islaamka micnaha wuxuu ku leeyahay mushkiladiisa aan uu diimaha kale uga duwan yahay aanan loola dagaalami karin waa micnaha islaamka iimaan keliya ma ahan, micnaha waa diin iyo dowlad. Islaamka waa nidaam dhaqaale, isagoo le wax shareeca islaam dhexaa jirta. Uu ku leeyahay siyaasad, dhaqaale, hab nolosha qofka maalinta markuu nooleynayo, markuu noolaa, marka micnaha nolol maalmeedkaada suuqa markaad aado, micnaha noloshaada waa islaam, inaadan waxba dhicin, inaadan waxba khiyaanin, inaadan isdabamarin aadan samaynin, in aadan musuq maasuq samaynin. Shay muujinaya kuwaas maanta markaad aragta liiska yani wadamada ugu horeeya musuq maasuqa in ay yihiin dad wadamo muslimiina, micnaha kuwaas in anaga aynana matalaynin. Micnaha ninkan wuxuu ku leeyahay, weliba uu kiristanka ku dhaliilayo, ku leeyahay Arrinkan kiristanka haddii ay haysan lahaayeen, shay fiican ayay ahaan lahayd. Qofka muslimka ah micnaha islaamka waaba noloshiisa aslan. Islaamka micnaha ma ahan diin, ma ahan ayuu ku leeyahay shay micnaha qalbiga laga aaminaya. Sida hadda maanta kiristan laga yaabo inaad aragto inuu filim micnaha pornographic jilaayo, inuu nisfu mulxid yahay, kadibna uu ku leeyahay kiristan ayaan ahay. Weligiis kiniisad una booqan, laakiin uu leeyahay kiristan ayaan ahay. Halka muslimiinta 5 maalin maalintii masaajidda ay ku tukanayaan, yani islaamku uu yahay shaygaas micnaha noloshooda ka mid ah. Waana shay micnaha uu ku leeyahay kiristanka ayna haysanin, nasiib xumo. Okay, wuxuu ku leeyahay sidoo kale islaamka micnaha naska qur'aanka ah iyo tacaaliimtii Muxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ka tegay, micnaha muslimiintu waxay aaminsan ayuu ku leeyahay in ay macsuumiin yihiin, micnaha khalad qalad inayna gelaynin, dabcan aanan waxba laga bedeli karin, shakina uusan ku jirin, taasoo naska islaamiga ka dhigayo, micnaha qur'aanka axaadiida ka dhigayo shay aad iyo aad u adag oon la dhaafi karin, xaqiiqa suganoo micnaha la iska indhatiri karin. Qof kastoo muslimana uu ku koraayo isagoo qur'aankaas maqlaayo, qur'aankaas baranayo. Mar kale wuxuu leeyahay arrinkan waxaad la sintaa micnaha madaaristeena wax nagula baro, madaaristeena waxa nagula baro ayuu ku leeyahay, cilmaaniyadda madaaristeena nagula baro ayuu ku leeyahay, oo aadan arkaynin wax saamayn aadan ku arkaynin kitaabka muqadaska. Midaan oo muujinaysa ayuu ku leeyahay muslimiin badan maxay micnaha wuxuu ku leeyahay aragtida muslimiinta maxay tahay mid midaysan caalamka markaan ka hadlayno. Macnaha wuxuu ku leeyahay halkan muslimiinta kitaabkooda ayay akhristaan, qur'aankooda ayay akhristaan, waxba lagama bedelin, waxay rumaysan inuu muqadas yahay, waxay rumaysan qalad inuuna ahayn. Waana arrinka keeni micnaha aragtida muslimiinta ku aadan caalamka inay midaysan tahay. Waana midda micnaha uu isku dayaayo yani galbeedka ama xilliga isticmaarka inuu ku kala qaybiyo xuduudo been oo ku kala dhigo, ama maanta inuu ku kala qaybiyo micnaha islaam sidaasa, islaam sidaasa, islaam siyaasi ah, islaam xag jir ah, islaam muctadil ah, islaam salafi ah, islaam suufi oo ku dhaco sidaas hataa adiga oo ku dhaco. Sababtoo ah adigood micnaha awooddaada waa shaygaas aad midaysan tahay. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay farqiga u dhexeeya islaamka iyo yani kiristaaniyadda waa islaamka micnaha in uusan lahayn wax lagu magacaabo cahd jadiid, micnaha cahdun jadiid. Qur'aanka ma lahan micnaha waqti cusub ma lahan, sida iyaga micnaha cahdigii hore cahdigii dambe ay u leeyihiin. Oo ula jeedo micnaha sida kiristaaniyadda loo bedelay islaamka lama bedeli karo. Micnaha islaamka maantaan arkaynu ku leeyahay waa islaamkii yani 1400 sano ka hore, waa sidiisi, micnaha wax iska bedelay ma lahan. Iyo micnaha in micnaha anaga uu kuleeyahay aan kala saarnay kiniisadda iyo maxay ahayd dowladda aan kala saarnay, islaamka sidaas ma ahan, isma ayna bedelin. Micnaha wuxuu kuleeyahay sida asagoo soo xiganaya John Adams uu kuleeyahay laa yanbagii lana an nuqaatilahum cala alidlaaq, inaan la dagaalano ma ahan ilaa aan ka qirno inaan si abadi ola dagaalano. Wuxuu ku leeyahay annaga micnaha islaamka ma wada noolaan karno abadan, ma wada noolaan karno, waa inaan dagaalano. Shayga fiiri, shayga micnaha cajiibka ah maanta haddii ay muslimiinta yihiin kuwo awood leh, dowlada awood leh, karaama leh, yani wax iska celinayo, yani ninkan sidaan ma una dhihi lahayn, sababtoo ah halkaas joog adigana halkaan joog ha soo dhaafin. Laakiin maanta wuxuu arkay micnaha xaaladdan hadda aan ku sugannahay. Mar kale wuxuu soo xiganayaa fiiri bidixda micnaha liberaaliga waxay noo sheegeen ayuu ku leeyahay an nactaniqa alfikr alislaami, asaga fiiri uu ku tilmaamay almutakhallif, micnaha fikirka islaamka ee dambeeyo. Liberaaliga waxay noogu baaqeen ayuu ku leeyahay bidixda ah in islaamkaas fikirkaas islaamiga dambeeyo aan dooranno, sababtoo ah islaamku way kala duwan yihiin, islaamku way kala duwan yihiin, ama micnaha islaamku hal mid ma wada ahna ayay rabaan inay kulli naga dhaadhiciyaan. Ninkan fikirkaas aaminsan micnaha diintada sidaan u caayaayo oo kale waxaa tahay insaan mutakhalif ah aanan caqli lahayn. Berri waxaad arki doontaa haddiiba aslan Donald Trump hadda yani sida uu sheegay ciidamadiisa micnaha wadamada muslimiinta una ka qaadanin, waxaad arkaysaa nin hooyadii aabihii ay muslimiin ahaayeen, laga yaaba alxamdulillah wasalaatu wasalaam inuu ku bilaabayo uu ninkan kiristanka kruseedka uu ku leeyahay micnaha wuuna saacidaya, wuuna garab taagan yahay. Ma laga yaaba inaad aragto, mustabcad ma ahan.
Ani waxaan aaminsanahay ka Cumar ahaan, ninkan haddii rasmiyan micnaha khalaas muwaafaqo uu helo oo uu noqdo wasiirka gaashaandhigga Maraykanka, micnaha daqiiqadaas uu dhaartay inay ugu dambaynayso micnaha in qof Muslim ah uu dhaa ciidanka Maraykanka kaashanaya ama xulafanahay, sababta wax walba u arkaa. Weliba arrin yaroo waxaa jira xusid mudan. Maraykanka waxaa ka jira waxay ku magacaabaan micnaha thaqaafada woke, the wokeness, oo ay la jeedaan inta badanna waxaa adeegsado micnaha midigta muxaafidiinta adeegsaday, oo la jeedaan micnaha dhinaca kale liberaaliga ay ku leeyihiin adiga waxaad ogashahay yani qof madow inuu wasiir noqdo, qof madow inuu sidaa noqdo, islaamka yani LGBT kuway dhahaan oo kale in yani sidoo kale ay mujtamac ka mid noqdaan, dadka ay jagooyin qabtaan ayagaasoo kale, micnaha ay ku magacaabeen micnaha sida saxwa oo kale. Yani hadda anaga saxwa markaan maqalno, saxwadii islaamiga, saxwadii hebel, laakiin ayaga saxwadan waxay ula jeedaan waa kuwa xitaa website yani groupka caanka aan dhahna Twitter End Wokeness ay ku leeyihiin dhammee saxwada. Ninkan hadda asaga wuxuu aaminsan yahay wasiirka gaashaandhigga u magacaabayo, waana mixanka leeyahay ciidanka Maraykanka micnaha sana bilaha yarka soo socda mixanka wajihi doono. Asaga wuxuu rumaysan yahay inuu kasoo horjeedo generaalada micnaha woke-ta uu ku leeyahay ciidanka Maraykanka waa in isku shaandhayn lagu sameeyaa, askari walba oo Maraykan oo aaminsan micnaha caalamka inuu mid wadayahay, askari Muslim micnaha inuu ciidanka geli karo, saas inuu yahay, wuxuu ku leeyahay waan kasoo horjeednaa. Marka waxaad arkaysaa wax badan inuu maanta bidixda ku hayo, kan bidixda uu ku hayo ood arkaysaa wuxuu aaminsan yahay micnaha woke-daas ayuu aaminsan yahay, in micnaha woke-da ayuu kasoo horjeeda ayaan ka wadaa, micnaha saxwadaas ayuu kasoo horjeedaa. Wuxuu leeyahay muslimiinta micnaha ay bidixda noogu baaqayaan, islaamiyiintaas micnaha islaamkaas mutakhalifka inaan la noolaano. Yani talow ninkan micnaha siduu u fikiri lahaa? Yani talow siduu u fikiri lahaa haddii uu ahaan lahaa micnaha asagoo sidaas uu ku noolaan lahaa caalamka islaamka? Yani 300 oo sano u dambeeya dunida muslimka wax ka dhacay waan aragnaa, 20kii sano u dambeeya wax ka dhacay waan aragnaa, la burburiyey, dhulka lala simay, la masasaxay, malaayiin muslimiina guryahooda laga barakiciyey, malaayiin muslimiina la laayay. Ilaa iyo daqiiqadan aan kula hadlaya magaalooyin ku yaala dalka Ciraaq sida Falluuj oo kale caruur waxaa ku dhasha naafa ah 2004-tii suntii uu Maraykanka ku buufiyey, ciidanka Maraykanka ku buufiyey xilligii Bush. Aroosyadii la duqaynayay, tuulooyinka dhulka lala simay, wadamada micnaha taariikhda jiritaanka laga saaray. Micnaha talo dhul saas hadduu siduu u fikiri lahaa? Micnaha talo muxuu ku hadli lahaa? Talo muxuu ku hadli lahaa iyadoo yani aan ognahay intaas sano u dambeeyey micnaha inay ayaga yihiin dhinaca guulaysanayo, waddamadeena qabsanayo, na burburinayo, na gumaysanayo, laakiin haddana ay sidan aaminsan yihiin, micnaha sidii inaan anaga gumaysanay oo kale ay u fikirayaan. Aan sii wadna. Wuxuu ku leeyahay markaan muslimiinta micnaha galbeedka ku nool dhalinyarada waxay ku qasbaan micnaha inay guursadaan. Waa mid ay kusoo celceleen inta badan, ay ku leeyihiin muslimiinta way isguursadaan, way badanayaan. Ay kulaha micnaha ay xubnaha taranka dumarka, yani ula jeeda micnaha mathalan gudniinka oo kale ay ku ciyaarayaan. Gudniinkaas dabcan gaar ahaan fircooniga, yani islaamka ka mid ma ahan, waa dhaqan fircoon aslan. Fiir gudniinka fircooniga meeluu ka imaaday, Allahu aclam, yaa yaqaana micnaha siduu nagu soo gaaray, yaa yaqaana. Faracinadii Masaarida mutakhalifiinta ayuu nooga imaaday. Micnaha uu ku leeyahay islaamka inuu qaba in micnaha qoomuluudka la dilo kale. Halka micnaha halkan wuxuu u arkaa isla fiiriya, wuxuu u arkaa shay fiiriya, wuxuu ku leeyahay in la guursado, in qoomuluudkaas lala dagaalamo waa shay fiican. Halka annaga ka galbeed ahaan ay ku dhegan yihiin kulaha si aad iyo aad weliba u liidato nolosha cilmaaniga eberka. Horta marka koobaad xukuumadaha liberaaliga galbeedka micnaha mustaqbalkooda ugu dhamaaday khalaas aslan. Jarmalka waa tii ugu dambeysay arkaynay xukuumadda ay burburtay. Waxaan ka hadlayn micnaha xukuumadda dowladda kama hadlayna, ka Jarmal ahaan iyo shacabkooda micnaha inayna ku kalsoonayn. Haddaan waxay soo maray muuqaalo aad u badan, X ayaan ku faafiyey, micnaha Ingiriis badan oo leh iskaga tegay oo leh yani Ingiriiska maanta wuxuu isu bedelay tii xitaa kumanaan documentary aad YouTube-ka ku arkayso, micnaha dal saboola dunida saddexaad kuleen laguma noolaan karo, iskaga tageen. Oy commentyada markaad akhriso dhammaantood ay ku leeyihiin xukuumadahan liberaaliga ayaa sabab u ah, ay ku leeyihiin na sabooleeyey, trilyonaadkaas ku bixiya dagaalada. Yani Okay, wuxuu ku leeyahay micnaha halka muslimiinta isguursanayaan, diintooda ay ku dhegan yihiin, yani xukuumadaha galbeedka si micnaha baa'is ah oo eber ah ayay cilmaaniyada isugu dhegan yihiin. Wuxuu ku leeyahay marka la fiiriyaa boqortooyada Ingiriiska, sida adiga yani ayaga sidaasay aaminsan yihiin. Waa tii aan sheegnay Elon Musk inuu aaminsan yahay micnaha magaca ummadda Masiix, ummadda Kiristanka inuu ku hadlayo. Yani hadda ninkan waa American, markuu ka hadlay sida hadda adiga ka qof muslim aad oga hadashoo kale caalamka Islaamka, micnaha dhammaantii muslimiinta inay walaalka yihiin ayuu oga hadlaya asaga. Micnaha uu ku leeyahay Ingiriisku ka hadlaya, micnaha Ingiriiska duulaan ayaa lagu qaaday ayuu ku leeyahay. Ingiriiska yani ilaa haddana ma aynu ogaanin, jiil dhan ayaa micnaha la bedelay ayuu ku leeyahay. Waxyaraan akhrina kaadi. Micnaha meeshan wuxuu ku leeyahay Ingiriiska wuu dhammaaday, macnaha ma boqortooyada Ingiriiska aan naqaanay ee UK way dhammaatay, khalaas, rajo ma lahan, ma jirta maanta ayuu kule, intahad. Isagoo leh micnaha magaca ugu caansan maanta carruurta ay dhalanayaanna waa Muxamed. Haddii aad fiiriso micnaha in maanta kumanaan Ingiriis ay ku tilmaamay micnaha Ingiriiska inuu dhammaaday, ma ahan micnaha inay muslimiin badan joogaan. Muslimiinta waa laga tira badan, waa intaas yarta. Ee talow ila sawiro micnaha trilyonaadka xukuumadahaas micnaha mustacmiriinta ay ku bixiyeen duulaanka, iyadoo muwaadinka Ingiriiska ah yani xitaa warbixin waxaa jirtay DW ay samaysay mar kale ay ku leedahay 30% carruurta Ingiriiska micnaha gaaj sabo micnaha taxta khat alfaqr, poverty ay ka cabanayaan. Isla waqtigaasaan arkayno dhowr isbuuc ka hor xukuumadda Ingiriiska inay ku leedahay 7 milyan ayaan ku bixinay ciidamada Afrikaanka Kathooliga Soomaaliya jooga ku bixinay ay ku leedahay. 7daas milyan haddii ay ku bixin lahayn, ka waran qoysaskaas waddooyinka jiifo? Micnaha mudane waxa keenay in boqortooyada Ingiriiska ama ay xaaladaas wajahaysa ama ay sidaas noqoto ma ahan muslimiin iyo qaxooti muslimiina soo galay, waa bimaa kasabat aydiikum. Trilyonaadka aad ku bixinaysaan dulmiga, trilyonaadka aad ku bixinaysaan yani hay'ado bog oo ka jira waddamo muslimiin ah, ajendayaal kala leh, lacagta halkaasaad ku bixiseen ku leeyahay. Okay, micnaha wuxuu ku leeyahay sidoo kale waxaa ii ogolaaday inaan akhrino. Si fiican wuxuu ku leeyahay micnaha bidixdaas liberaaliga ah Islaamka micnaha waxay ku fiirinayaan si micnaha negativity oo isaga ula leeyahay micnaha ka annaga micnaha inay noo ammaanayaan ay kule Islaamka ay noo ammaanayaan. Xalkuna waa jumlada aan kusoo bilownay, xalkuna waa inaan ku laabano 1000 sano siduu xaalku ahaa, micnaha dagaal saliiba inaan qaadno ayuu ku leeyahay. Mar kalena inaan qaadno yani gaashaanka saliibka inaan qaadno annaga ka Amerikaan ahaan. Hunaaka malaayiin min alislaamiyiin micnaha rumaysan dagaal inay muslimiintu waxay aaminsan ayuu ku leeyahay dagaal inay nagula jiraan, diyaarna ay u yihiin arrinkan inay u dhintaan, dagaalna ay u yihiin. Yani ninkan yani wuxuu hashtagan saaray micnaha gumaadka ka socda Gaza, yarka kitaabka micnaha soo mulakhaska ku sameeyey gumaadka ka socda Gaza oo ay ka qayb qaadanayaan. Yani hadda talow ayaga maxay micnaha ummad kiristan haddii sidaasoo kale loo gumaadayo, talow maxay samayn lahaayeen? Way u gargaari lahaayeen. Laakiin annaga maanta waad aragteen 2.5 milyan muslimiin ah gumaad shalaytadan 100,000 qof may ahayd bal maalin dhimanayso la gumaadayo kumanaan qof. Uqsimu wallahi alcadiim inaadan weligaa arag intaad noolayd waqooyiga Gaza sawirada ka imaanaya, fiiri muuqaalada ka imaanaya. Shalayta waxaan arkaya hooyo wiilkoodoo meyda hadda ku xirtay maxay ahayd maro jiidaysa, wax lagu qaada ma lahan. Dhowr bilood ka hor meydadkii dadka la gumaaday Jabaaliya, Beytlaahiya, maxay ahayd, way iska yaalaan. Laakiin aan arkayno micnaha awoodahaas muslimiintaas gumaadaya siyaasi raqiis inuu ku leeyahay dowlad hebel waxaan noo ballan qaaday, waxaan iska kaashanayna, la qoslaayo walaalihii ayaa la gumaadaya. Okay, wuxuu ku leeyahay Masiix Wuxuuna baray in haddii qof daanka anagu dharbaaxa, daanka kale aan siino. Laakiin hadalkaas kuma socda, ayuu ku leeyahay wasiirka gaashaandhigga. Yani subxaan Allah, waxaad moodaa micnaha hadalkaas kuma soconin wasiirka gaashaandhigga waqtigaas, ayuu ku leeyahay. Yani ninkan wasiir gaashaandhigga iyo hadda noqon rabaa. Sidoo kale dadka waa laga yaabaa, ayuu ku leeyahay, Twitterka, dabcan 2020-ka Twitter ayuu ahaa, in ay wax iga sheegaan, inay i dharbaaxaan, micnaha yani inay dhahaan hadalkan aad la imaadee maxay tahay, laakiin ina dan kama gelaayo. Laakiin haddii aad seef boqortooyadeeda la imaado, bulshadeeda aad la imaado, aad burburinaysaa thaqaafadayda iyo waddankayga, waxaan kugu weerar, kugula dagaalamay hub kastoon leeyahay. Diyaar ayay u yihiin, ayuu ku leeyahay, muslimiinta inay u dhintaan waxa ay rumaysan yihiin, halka mujtamacaadka bulshooyinka muslimiinta ku nool Bariga Dhexe ay micnaha ay leynayaan, ummadda kiristankana ay hurudo, thaqaafadeedana la dhaawacayo. Yani talow ma jira maanta waddan galbeed ah, waddan aan dhahno yani khaliij ah, oo ciidamo Maraykan aynay joogin? Suuriya way joogaan, sidoo kale Ciraaq way joogaan, Urdun way joogaan, Masar, Sisi yani ama nabadgelyaha lagu magacaabo waxay ahaadaan, micnaha waddan inay joogin mana. Laakiin uu ku leeyahay kiristanka waa micnaha waa qeyb ka mid a propagandada uu faafinayo. Uu ku leeyahay micnaha kiristanka ku nool bariga caalamka waa lagu maadaya. America wuxuu ku leeyahay waa dowladda caalamka ugu weyn, laakiin maanta wax walba waxaa muuqata inaanan arrinkaas aanan u dhoweyn. America micnaha uu ku leeyahay gacantanada kasii baxaysa. Islaamka ayaa lid ku ah isku dheganaanteenna iyo casiimadeenna. Fiiri kelmaddan uu kusoo gabagabeynaya yarkan mulakhaskan uu sameeyey waa: man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiican. Micnaha cizada iyo guusha AMISOM kuma jirto, ATMIS kuma jirto, ciidamo lasoo kiraystay kuma jirto, micnaha awoodo mustacmiriina kuma jirto, federalism iyo maxay ahayd faquuq kuma jirto, nacayb kuma jirto. Cizadu waxay ku jirtaa islaamka. Hada micnaha ninkan wuxuu kula fiiriyaa islaamka. Qad yakuunu lislaam ashyaa, micnaha waxyaaba badan in aan soo sheegnay inuu xun yahay, inuu san yahay waa laga yaabaa, haa, laakiin islaamka wuxuu ku leeyahay daciif ma ahan, micnaha muslimiinta daciif ma ahan. Micnaha ma qiyaasi kartaa halka micnaha qof muslim, labadiis waalid muslimiin, ummad muslima ku nool, la soo istaagayo waxaan u baahannahay ciidan katholig inay ilaaliyaan, ciidan katholig ah inay dowladdeeda ilaaliyaan ayaan u baahannahay, una xishoonaynin. Halka ninkan micnaha cunsuriga jaahilka uu ku leeyahay islaamka micnaha wax waa diintaas xun, laakiin daciif ma ahan. Muslimiinta micnaha dad ummad daciifa ma ahan, diintooda way ku faanaan, wayna jecel yihiin, wayna noolaan karaan, waxna way iska celin karaan. Maalmaha soo socoto, yani maalmaha soo socdo, yani bilaha yaree soo socdo, isbedelo waaweyn ayaan arki doonaa caalamka, isbedelo waaweyn ayaan arki doonaa caalamka. Dadkii aaminsanaa xulafada galbeedka ayaan nahay, argagixis ayaan la wada dagaalamaynaa, meel cidlay soo istaagi doonaan. Yaa ima inay ummadooda dib uga soo laabtaan, yaa ima inay micnaha crusadekan cad oo micnaha waagi hore haddii ninkaas micnaha bidixda ama liberaaliga xukuumadahaas micnaha taqadumiyiinta la dhoo kale uu ku dhihi jiray dimuqraadiyada wada noolaasho, maanta berri waxaad arkaysaa mid micnaha qayaxan. Pete Hegsethkan ayaa kuu soo baxaaya, Donald Trump ayaa kuu soo baxaaya. Bal waxaad la hor istaagi lahayd ummadada markaasaan aragno. Mawduucna taanu ka egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum